Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Haatanna kusoo dhowaada fiira bilowga warbaahintiinii ku bahowday Southern Media Corporation, oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Maanta waxaan u guuri doonnaa mandiqadda Geeska Afrika ee dhibaatada kusoo wajahan oo ay ugu weyn tahay Xuutiyiinta iyo Iiraan ayaanu in badan ka faalloon doonnaa, balse laakiin waxyaabaha gudaha sheegade ayaan ku noqonaynaa. Codka aad dhegaysateen waa Xildhibaan Cabdow, waa xildhibaan runta u nool oo ka soo jeeda statekan Maryland. Wuxuu sheegay Sheekh Cali Wajiis qubuuraha in la saaray isagaa fadwooday, haddana goofkiisii marka jug la siiyey waaba la waayay. Sheekh Usuuli 4tii sano ee Farmaajo uu joogay maalinna afka iskuma qabanin, saasuu yidhi, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud markuu joogo waa la waayay. Xasaan hawshiisuu wataa, qabiilka iyo inta uu akhrinayo. Waaya, waxaan u gudbi doonnaa, dhegaystayaal, daawadayaal, waxaa maantay soo hadlay, sida la wada arkay, Sheekh Cali Wajiis ayaa soo hadlay isagoo ka hadlaaya dagaaladii ka dhacay magaalada Muqdisho, caasimadda dalkeenna Soomaaliya. Sheekh Cali Wajiis waxa uu yidhi: "Waxaan ka mid ahay golaha culimmada Soomaaliyeed, mar walbana nabadda ayaanu ka shaqaynaa. Marka madaxweynahana waxaanu leenahay, madaxweynehu bahashaan dhexda soo dhig. Ma arkayse qolyaha mucaaradkana waxaanu leenahay dalka u tira u tura." Yaa ka dambeeyey hadalkan? Hadalkan inuu yidhaahdo maalmo kadib dagaalkii yaa ka dambeeyey? Ma isagaa Harti abgaalnimo qaaday? Sheekh Shariif miyuu la saftay mise Xasan Sheekh Maxamuud? Ninkan Sheekh Shariif lama safna hadda, biilkiisii Villa Soomaaliya ka qaataa. Waxaa soo diray Xasan Sheekh Maxamuud baa soo diray. Dhexdhexaad iska dhig baa la yidhi, odaytinimo la imow. Waxaana daliil kuugu filan telefishanka Dalsan ayaa laga soo daayey. Telefishanka Dalsanna waxaa iskale Xasan Sheekh Maxamuud baa iskale. Ninay dhahaan Maxamed Cajiib, Maxamed Cajiib miya, Cajiin, oo ma arkayse aan rajaynayo inuu xildhibaan yahay, kaasaa iskale. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Villa Soomaaliya waxaanay ka raalli ahayn laguma soo daayo. Maanta hadduu Lafta Gareen hadlo ma ka soo daynayaan, hadduu Deni hadlo kama soo daynayaan. Marka idaacaddaasi waa special for Xasan Sheekh Maxamuud waay. Meesha laga soo daayay waa meeshaasi. Dadka sir baan siinaya because warbaahinta annagaa ku dhex jirna, saxaafaddana telefishinada iyo raadayaasha sida loo kala leeyahay waa garanaynaa. Marka Sheekh Cali Wajiis waxaa soo diray Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo diray. Muxuu u soo diray Xasan Sheekh? Jiqday ku tahay maadaama Turkidii mucaaradka haddana ay la kulmeen oo ay dhaheen markaan is arag ayaanu samaynaynaa ka weji ka weji, oo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo isagana shalay bambadii uu soo tuuray uu lahaa baashaan intaysan faraha ka bixin madaxweynow, ma arkaysa casuumaaddii Xasan uu ogolaaday, laakiin villada ha laga dhiguu yidhi, aniga ha la ii imaado. Soo ma jeedid? Marka waxaan waa silsilad isku xidhan. Xasan Sheekh Maxamuud marka wuxuu raadinayaa culimmadii Soomaaliyeed warkoodaan dhegaystay, maadaama ay ugu dhaheen madaxweynow, ma arkayse, tanaasul. Meeshaasuu ma arkayse rabaa inuu face saving uu ku samaysto, laakiin arrinta Turkiga ayaa ku dhex jira. Maraykanka, Ingiriiskana iyo European iyo African Union 6+ way taagan yihiin. Horta sirta Cali Wajiis idaacadda uu ka soo muuqday waan ku siiyey. Waxaan doonayaa inaan meeshaan kaga faa'iidaysto. Annaga Ilaahay baa na leh, xaggiisaana u noqon doonnaa. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaa geeriyooday, sida naloo sheegay, shiikh 100 jir ah ama ku dhow oo magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, laga yaqaan ama Soomaaliya oo dhan, oo in badan masaajid tujin jiray, kitaab ka akhrinayay, oo danwadaag ka soo jeeda, Sheekh Qaasim Naaji shiiqay dhahaan oo ayaan dhexdaasa Xasan Sheekh Maxamuud katarabiil uu ku qaaday gurigiisii, waa idinkala wareegaa uu yidhi, idaacadda uu soo fadhiistay, Xasan Sheekh Maxamuudka xataa u daxeeyey, ayaa la sheegay inuu geeriyooday. Marka annagu haddaan nahay bahda warbaahinta SMC, waan u tacsiyadaynaynaa ehelkiisii iyo qaraabadiisii iyo Soomaali weyn waan uga tacsiyadaynaynaa geerida. Safka dheer ee geerida ayaan ku wada jirnaa. Marka kitaabkiisa midigta Eebbah ka siiyo wanaaggiisii, waxaan rajaynaya Ilaahay inuu ka abaalmarinayo. Masaajid buu intaasi ka shaqaynayay, dacwadduu fidinayay, shiikh buu ahaa. Marka shiikaasi carruurtiisana samri iimaan Eebbaha Allah ka siiyo, insha Allah. Dhegaystayaal, daawadayaal, waxaan ku noqonayaa marka Cali Wajiis. Cali Wajiis dagaalkii magaalada Muqdisho maalmo kadib waa uu ka hadlay. Wuxuu yidhi nabad baa loo baahan yahay, isdilka looma baahna. Balse laakiin magaalada Baydhabo maalintii Xasan Sheekh Maxamuud iyo qabiilkiisa Hawiye Salballaar two ay ku duuleen maamul dhisan oo Soomaaliya qayb ka ah, maato lagu laayey, carruuro lagu laayey, hooyooyin lagu laayey, aabbayaal lagu laayey, dhac iyo kufsi wax ka dhana diinta Islaamka iyo kan bani aadamnimada lagu sameeyey, hal maalin kama tacsiyadaynin Cali Wajiis, mana dhihin waxaanu waa khalad. Maantana aayad buu daliilinayaa. Wuxuu ku leeyahay fidnada yaan laga shaqaynin, Ilaahay sidaasuu yidhi, rasuulkii sidaasuu yidhi. Aayaadka Ilaahay iyo axaadiista Nebi Maxamed ma diidayno, mana biqsanayno, laakiin aayadda iyo xadiiska ma jirin miyaa Baydhabo markay Salballaar ay ku duulaysa? Cali Wajiis ma joogin, aayaddana ma jirin. Hadduu yahay golaha culimmada Soomaaliyeed uu qayb ka mid yahay, magacii Soomaaliyeed uu xambaarsan yahay, dad Soomaaliyeed oo muslin ah oo deegaankoodii jooga ayaa lagu duulay, muxuu uga hadli waayey? Ya laakiin hadda markii yacni Hawiye gudihiisii ay isdilayaan, ha la joojiyo, Ilaahay sidaan raalli ka maahan, saa aayaddii xadiiskiiyaa ku hor yaal. Laakiin caruuraha Baydhabo jaqaaqda iyo hooyooyinka lagu laynayo oo weliba diyaaradaha lagu duqaynayo, waa shacabkii labaad ee Soomaaliyeed 88-dii kadib Somaliland, waa shacabka labaad ee Soomaaliya diyaarad ama diyaarada qaranka leeyahay lagu duqaynayo dad shacaba. Waa war crime. This what's happening in Baidoa, Mayland, is a war crime. No one can be tolerated that Turkish armed vehicles helped to the government of Somalia used for Mayland innocents. Khalad waay, waana sababta keentay in mudaharaadyadu ay ka bilowdaan qurbaha oo la leeyahay Turki down, Turki hana daayo. Mudaharaadyadu waxay ka bilowdeen may iyo maxaaba Canada, North America. Waad aragteen iyadoo safaaradda Turkiga lagu mudaharaadayo, Soomaalidu ay leeyihiin Turkiya waa new colonial, waa gumayste cusub. Turkiya hubkiisaa na lagu gumaadaya, siyaasiyiinta lagu weeraraya, shacabka lagu weeraraya, Mayland lagu weeraray. Hadda ma fahmaysaa? Already banaanbaxyada way bilowdeen. Horaan u sheegnay banaanbaxa, banaanbaxyaashana may iyo maxaa bay isugu jireen. Baasha way soo kululaatay because hubkii Turkiya ay Soomaaliya ku deeqday ayaa lagu dilayaa dadka shacabka ah oo waxba aan galabsan, marasta ah. Waxaa loo isticmaalayaa siyaasiyiinta oo lagu caburinayo. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif uu ka mid yahay baa loo isticmaalay, ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya Xasan Cali Khayraa loo isticmaalay, waxaa loo isticmaalay rag saraakiil ah, Odowaa Yuusuf Raage, waxaa loo isticmaalay Sheekh Somow, waxaa loo isticmaalay Sanay Cabdilagaab, waxaa loo isticmaalay 30 jir 30 milyan wata, waxaa loo isticmaalay qowmiyadda Mayland, waxaa loo isticmaalay, ma arkaysa, Axmed Madoobe iyo maamulka Jubbaland, waxaa loo isticmaalay Gedo oo dhulweynaha Mayland ka mid ah. Haddana waxaa loo isticmaalayaa Puntland iyo Somaliland. Marka waa in runta loo sheegaa dadku, waa inay bannaan baxaan. Xasan Sheekh Maxamuud waa in lasoo qabtaa. Turkiyana waa in loo sheegaa hubkaaga in shacabka Soomaaliyeed lagu dilo ma ahan, taasina walaaltinimo ma noqon karto. It's forbidden.
Waaye meeshaasi markay ii joogto, marka Sheekh Somow ayaan ku noqonaya. Soomaaliya culimo iyo caamaba in badan la isma dhaamo, marka laga reebo culimada rabbaaniyiinta ah sida Sheekh Mustafa oo kale. Hadda ma fahmaysaa? Sheekh Somow hadda wuxuu leeyahay Macallin Mahdi waa Shabaab. Mahad Salaad waa Shabaab. Xasan Sheekh Maxamuud waa Wahaabi. Argagixisadaba iyagaa keenay. Goormuu leeyahay? Marka gurigiisa cagafta lagu qaaday. Laakiin bilooyin ka hor muxuu lahaa? Amiiru lmu'miniinun mutacamidan, haa, ciddii ka hor timaadda fa jasaa'u jahannama, isagaa dhahaya. Ma fiirinaa?
Madaxweyne daacada oo dalka u istaagay inuu khawaarijta ku xoreeyo, Doctor Xasan Sheekh Maxamed xafidahullah, iyo ra'iisul wasaare fulinta oo u dhiibto oo ku waafaqsan oo u taagan hal bir een iskhilaafan aanu haysanaa, iyo golo barlamaan iyo golo wasiire u diyaarsan. Garabka hore ma ku naqanaynaa dalka inaan cadow ka xurayno? Ra'iisul wasaare shiikhaan haysanaa, madaxweyne shiikhaa haysanaa, golo wasiire culumaa haysanaa. Horuu socda micigiinaan nahay, xoolahaan bixinaynaa, xooggaa bixinaynaa.
Shabaab Xasan Sheekh waa wahaabi nin ahoo wahaabi oo caqiidadiisu ay wahaabi. Mahad Salaad waa ogtiin, waa Shabaab. Ninkii la yidhaha Muungaab waa Shabaab. Xasan Sheekh waa wahaabi nin ahoo wahaabi oo caqiidadiisu ay wahaabi ay tahay, oo codkiisoo duuban aan hayno, weliba asigoo ammaanaya Maxamed Cabdiwahaab, asigoo ammaanaya aan hayno. Wixiisa dhanba caqiidadaas ay ku dhisan yihiin. Dalka Soomaaliya khatar uu ku jiray, haddana khatar uu ku jiraa. Mid waa midaas, mid caadifa diiniya ayaa haysa, waxa oo sida gaarka xafiiska golaha sare loogu beegsanayo caadifad.
Kiyaa warow kiyahe, kiyaa warow kiyahe. Maxaa idinku ma laba qof, qof kasta laba qof muu ka samaysan yahay Soomaalida? Marka wadaad ha dhihin, siyaasi ha dhihin, nin ha dhihin, naag ha dhihin, hal weji noo yeela. Ilaahay hal weji uu idin yeelaye, laba idinkaa isu yeelaye, meel aan idinku toosno. Shalay idinkaa idinka joogi weyn. Maalintan Xasan Sheekh Maxamuud aan saarnayn inuu tan soo wada aan sheegaynay, waa laydin kari waaye. Ha, waa laydin kari waaye. Amiirulmu'miniin weeye, ciddii ka hor timaada hala dilo, idinkaa fadwoonaayo. Xaggeen idin raacnaa marka? Hadda markay kugu timaaday waa isgadis soomaan. Annaga marka waxaan idin leenahay kiyaa warow kiyahe, kiyaa warow kiyahe, sidaasaan leenahay annaga. Haa, ma fahmaysaa? Ma shaqaynaysa laba wajiilnimada. Waayo, waxaan arkayay Cabdiweli Cali Gaas, isagana Cabdiweli Cali Gaas oo waxaan arkayay Siyaad Barre ku dheggan hadda ka hor intay keligii talisu ahaa, intay ka dhacday balaayuu dhigay, waa la noolaan waayo, dhuuntuu dad ku dhigay. Haddana wuxuu leeyahay aniga Siyaad Barre bilaashaan wax ku bartay, korontada bilaashay ahayd, biyaha bilaashay ahaayeen, caafimaadka bilaashuu ahaa, dhakhtarka bilaashuu ahaa, iskuulka bilaashuu ahaa, buugaagta xataa bilaashaana lagu siinaayay, dharka bilaash, wax walba bilaash. 2026-ka iyadoo la maraayo, yaa maantay dhakhtar bilaasha ma jiro Soomaaliya, iskuul bilaasha ma jiro. Toddobaatameeyadiina iskuulka, dhakhtarka, caafimaadka, wax walba bilaashay ahaayeen. Marka siyaasiga Soomaaliyeed munaafiqadiisii ayaanu eegaynaa, dhegaystayaal, daawadayaal. Bal Cabdiweli Cali Gaas ma fiirinaa isagoo laba qof ah?
60-kii ilaa 69-kii Siyaad Baraa been noo sheegay, yiri dowladdii musuq maasuq ahayd. Musuq maasuq maba jirinba waagaas. Musuq maasuq wuxuu la bilaabay dictatoriyad buu la bilowday.
Jaamacaddu lacagtu waxayd free, jiifku wuxuu ahaa free, pocket money 240 shilin ah waagaad joogtayna waa qaadanayn. Xataa textbookska dowladdana siin jirtay.
Buugaagta wax lagu baranayo.
Wax lagu baranayo waxaan qaadan jirnay oo keli. Caafimaadkuna free baa waxaa noogu taalay ambulatory weyn baa meesha noogu taalay, caafimaad free ah, waxbarasho free ah, jiif free ah, 240 shilin oo ah
pocket money.
Pocket money ah, iyo markaa ka soo baxdo oo shaqo diyaar kuu tahay.
Haye, maanta shaqa la'aanaa loo tahriibayaa Soomaali. Caafimaad qofka dhaawacmay adaa isbixinaya. Toddobaatameeyadiina Jaamacad, dugsi sare, dugsi hoose free, oo marka aad soo dhammaysatidna shaqada ay kuu diyaar tahay. Yaa shaqaysanaya? Nabad, dowladnimo, sharaf iyo karaamo. Marka kani waa ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya. Marka siyaasiga Soomaaliyeed waa laba qof. Hadda waxaa loo bixiyey before iyo after, sidii gabadhii oo kale ay heestay: "Koreedege uslee, koreedege daanyeerko, koreedege uslee, koreedege." Hadda macnihii siyaasiga isagaa iska hor imaanaya. Ninbaa hadda ka hor waxaa la yidhi miraayadu isku arkay. Weligiisna markii ugu horreysay miraayad iskuma fiirin. Wuu isfiiriyey, wuu isfiiriyey. Markii dambe wuxuu yidhi: "Wallaahi sidaan maanta isaga hor imaaday weligay isagama hor imaanin." Siyaasiyiinta Soomaaliyeed qofkii isla isagaa isduqaynaya. Waaya, reer Xamar iyagana waxay dhaheen, waxaa la weydiiyey: "Ka waran, idinku dad ma lihidiin miya? Qoryana ma haysataan?" "Qoryo waa haynaa, dadna waa haynaa, laakiin dadkii dhimasho ma rabaan." Reer Xamar saasay leeyihin iyaguna.
Waxaad leedihiin qori ma rabnaa dhehaysin. Inaan qori ma lacagaan loo haynin mise dadaan loo haynin?
May, dad ba u hayna, laakiin dadkii dhimasho ma rabaan. Xamar Jajab ana kale, Xamar Weyn ana kale.
Macnihii dad waa qoryihii, dad waa u haynaa wuu yidhi, laakiin dadkii dhimasho ma rabaan. He, hasee yeelaysa adiga? Dameer ma arkaysa qasab ma ku gel? Waa in biyaha qasab lagu geliyaa, si kale male. Marka dadkii dhimasho ma rabaan uu yidhi. Waa kaa reer Xamar isagana bartaasuu joogaa. Ha, dadkii dhimasho way diideen uu yidhi, dhimasho ma rabaan. Ha.
Waxaad leedihiin qori ma rabnaa dhehaysin. Inaan qori ma lacagaan loo haynin mise dadaan loo haynin?
May, dad ba u hayna, laakiin dadkii dhimasho ma rabaan. Xamar Jajab ana kale, Xamar Weyn ana kale.
Dadkii dhimasho ma rabaan. Ha, saasuu yidhi, dadkii dhimasho ma doonayaan, dadkii dhimasho way diideen. Dadkii hadday dhimasho diideen, maxaan samaynaa marka? Waaya, aaggaasi degmada Baydhabo, gobolka Baay, diyaaradihii Xasan Sheekh Maxamuud oo ma arkayse wax duqaynayay oo xalay iyo habeen hore aan idiin sheegaynay, shacab bay laayeen, maatay baabi'iyeen. Caawintaasna waxaa lagu eedeeyey qalabkaasi milatary Turkiga. Dadkii marka la yiri way dhammaatay, iyagaa bannaanka yimaaday iyagoo cabanaya marastii la duqeeyey, dadkii beeraha joogay, tuulooyinka joogay, diyuuraduhu ay duqeeyeen reer Mayland. Who is responsible then if the Turkish armed vehicles and drones detonated the Mayland innocents inhabitants led by former President Hassan Sheikh Mahmoud using in tribalism Salbalar 2? Yaa eedda qaadaya marka? Who has the censure?